Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato koobka finalka ee Carabao Cupka oo dhex mari doona Arsenal iyo kooxda City, taasoo ka dhici doona garoonka weyn Wembley ayuu ka dhici doonaa 4:30 saacadda UK ayuu ka dhici doonaa. Su-aasha oo laysku hayo waxay tahay, yaa ku guuleysan doona? Waxaan la soconaa Arsenal afar koob inay tartan ugu jirto Premier Leaguea, 9 dhibic inay hogaanka ay ku hayso, koobkan Carling Cupka inay final taagan yihiin, Champions Leaguea inay ku jiraan, marka FA Cupka inay ku jiraan. Marka meeqa koob ayay ku guuleysan karaan? Waxaan ogaan doonaa cayaartan dhex mari doonto City iyo Arsenal. Midda kale oo aad iyo aad ku xiisaha badan waxay tahay, waxaan rabaa inaan isku miisaamo cayaaryahanka Rodri oo ku guuleystay cayaaryahanka ugu fiican ku guuleystay oo kubaddii ooraha qaatay sanadka hadda sanadkii ka dambeeyey oo ay Champions Leaguea ay ku guuleysanayeen, Yurub iyo ay qaadeen Spain, kooxda Cityna Premier League iyo ku guuleysatay. Marka iyo Declan Rice oo haddana ee cayaaryahanka ugu fiican oo Arsenal ay haysato, runtiina ah cayaaryahan dhexda ka dheelo, difaacana ilaaliyo, weerarkana ka qayb qaato. Rodrina waa la soconaa awoodiisa iyo farsamadiisa, inkastoo dhaawac weyn muddo dheer oo ku maqnay oo soo kabsaday, haddana hadda sidii hore uu kasoo ficnaanaya oo marmarka dambeyso farsamadiisii awoodiisii ayuu lasoo baxaya. Marka biri labadaas cayaartooy ayaa laysku haya, inkastoo cayaaryahankan oo Declan Rice oo la joogo cayaaryahankan Zubimendi oo la joogo oo difaaca la ilaaliyo, laakiin Rodri inta badan Pep Guardiola wuxuu sameeyaa keligiis ayuu afarta dambe uga tagaa. Taas ayay waxaa umaleysaa inay ku kala duwan yihiin, oo ninkan Pep Guardiola wuxuu isku dayaa inuu weerar xoog leh oo kooxaha oo ku qaado. Cayaartii oo la cayaarayay Real Madrid waxaan la soconaa Rodri keligiis inuu dhexda u dhaafo laba cayaartooy oo nambarka 10aadana horey uu u diray. Marka biri saasuu samay doonaa oo Cherki iyo cayaaryahankan kale Bernardo mayuu keeni doonaa, oo iyo saddex cayaartooy oo hore ka dheeliso, oo shan cayaartooy mayuu hore u diri doonaa, mase cayaaryahan kale oo caawino Rodri ayuu keeni doonaa? Arsenalna waxaan la soconaa in ay difaacooda aad iyo aad u adag yahay, ay u malay doonaa inay ku cayaari doonaan waxa loo yaqaano weerar celinta. Cityna waxaan u malay doonaa weerar xoogle inay soo qaadi doonaan, inkastoo beri aan fili doono Doku iyo cayaaryahanka nambarka labaad uga dheela Timber, inkastoo dhaawacan yahay, Ben White in la keena ayaa dhici karto dhinacaas. Haddii Doku culeys oo ka saaro, waxaan qabaa in cayaaryahankan Declan Rice ama Zubimendi inay meeshaas caawinaad ay ka geysan doonaan. Oo xagga garbaha waxaan isleeyahay Saka Saakihii hore oo cayaartooyda laba iyo mari jiray ma aha, oo Saka hadda sida hore hoos ayuu uga dhacay. Oo marka waxaan isleeyahay haddii la keeno Alnuuri ama cayaartooygan kale oo asigana nambarka 10aad iyo nambarka saddexaad ahaan oo u isticmaalo O'Reilly, waxaan qabaa qof qof inay iskaga difaaci karaan cayaaryahankan oo hadda aan ka hadlayay oo Bukayo Saka, oo Bukayo Sakadii hore ma aha. Dhinaca nambarkiisa nambarka labaad waxaa laga yaabaa Cabdiqaadir Khusanov ama inuu keeno cayaaryahankan kale oo Bortuqiiska oo asigana nambarka labaad ka dhiilo, Matheus Nunes. Nunesna waxaan qabaa haddii meeshaas Trossard la keeno, orod badan ma laha, inuu asigana uu iska difaaci karo. Pep Guardiolana inta badan wuxuu ku xisaabtamaa difaaca inay qof qof wax iskaga difaaci karaan oo laba qofood aana lagu raacin halka cayaartoy. Laakiin waxaan fili doonaa waxaa gadaal geli doona kooxdii weerarkooda oo aad iyo aad u fiican yahay ayaa kooxdaasaa difaac laga geli doonaa. Marka Arsenalna inta badan wax ma weerarto oo difaacooda ayay adkaysataa, weer celin ayayna kusoo qaadaa oo goolal ayay saas uga dhalisaa. Oo Arsenal waxay fiirisaa qalad ay ka hesho kooxda ay gool ka dhaliso iyo koonooyinka ayay ku shaqaysataa. Laakiin City waxay isku daydaa inay weerar kooxda ku qaado, taasna waxay sababaysaa in weerar celinta looga faa'iidaysto, meeshaasna goolal looga dhaliyo. Oo cayaartii Real Madrid waxaan la soconnaa Vinicius Junior inuu fursado oo ka helay, goolna uu ka dhaliyay. Taasna waxaan qabaa Arsenal inaysan joogin cayaaryahan Vinicius Junior orod ku dhan ama ku taya eh inaysan haysan, laakiin si kastaba hatee inay goolal ay ka dhali karaan. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar oo labada dhanba u dhici karto, oo City waa koox hadda soo kabsanayso, Arsenalna waa koox ishaysato runtii oo.
Xagga difaaca aad iyo aad isu fahamsan iyo weerarkoodaba, oo hadda waxaa umalaysaa nambarka 10aad Eze inuu si fiican oo u qabsaday oo aad iyo aad u fiican yahay, goolalna oo dhalay. Laakiin ani waxaa shaki iiga jira garbaha Arsenal oo garbihii hore aysan ahayn, oo Bukayo Saka oo kooxdan ninka ugu farsamada badan oo ahay uusan sidii hore uusan ahayn, iyo Haaland iyo labada cayaartooy Gabriel iyo William Saliba. Maxaa dhex mari doona? Ma celi doonaan? Ma xakamay doonaan? Mase Haaland laftigiisa gool dhalintiisii hore sidii hore ma aha, laakiin wuxuu isku dayi doonaa halka iridoo u furan waa koobkan Carabao Cupka iyo FA Cupka, culeys xoogle ayuu saari doonaa. Midda kalena koobka waxaaba ka daran labadan koox oo rabto inay istijaabiyaan, oo cayaar home iyo away ayay isku arki jireen, laakiin hadda garoon ka dhexeeya ayay iskugu imaanayaan. Taasna waxay istusi doonaan kooxdee awood badan, kooxdee farsamo badan. Taasna waxaan qabaa in meeshaas oo dagaal kale oo ka socdo. Marka waxaan ogaan doonaa, ma u malaynaya dhexda in lagu dagaalami doono, laakiin waxaan fili doonaa in garbaha culayska xoog leh uu ka jiri doono, oo dhankan wuxuu keeni doonaa cayaaryahankan oo Doku ayuu keeni doonaa. Dhanka kalena waxaa u malay doonaa Cherki inuu saari doono ama Sameeyo uu saari doono. Labadaas cayaartooy hadday meeshaas horumar ka sameeyaan, waxaan qabaa in City ay koobka ay la tegayso. Laakiin haddii garbahaas laga celiyo, waxaan fili doonaa in ay Arsenal ay la tegi doonto guusha. Marka adiga siday kuula muuqataa guud ahaan cayaartan iyo guusha ay raaci doontaa? Ma City ayaa koobka Carabao Cup ku guuleysan doona mase Arsenal ayaa ku guuleysan doonto? Siday adig kuula muuqataa? Labada kooxse yaa tayo fiican? City waxaan la soconaa Citydii hore inaysan ahayn, Arsenalna inay tahay kooxda Premier League ugu difaaca fiican. Laakiin City hadda sidii hore way kasoo kabsanaysaa, laakiin weli Citydii hore xowliga ku socoto, dadka si fudud u kala daadi jirtay, meesha ma joogto. Marka guud ahaan adigu siday kuula muuqataa, yaa guuleysan doona Carabao Cupkan oo cidda aa u malaysa? Bal nala wadaag fikradaada.